Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo caddeeyey in maamulka ka jira Laascaanood marnaba aan loo aqoonsan karin maamul buuxa, xilli uu hordhigay laba qodob oo xasaasi ah. Haddaba xogtii ugu dambeysay kulamadii ugu xasaasisanaa oo gudaha magaaladaasi ka bilowday, dowladda Soomaaliya oo caddeysay mowqifkeeda ku aadan in maamul laga sameeyo gudaha magaaladaasi, xogo guuda ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo ciidamadii ugu badnaa oo soo baneeyay furimaha hore ee dagaalka, kuwa uu gudaha usoo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli gadood ay sameeyeen kumanaan askari oo ka mid ah ciidanka militariga, kuwa waa ciidamada beesha Dhulbahante ee halkaasi ka howlgalaya. Haddaba go-aanadii ugu dambeeyey halkaasi looga dhawaaqay, gulufka xoogan ee ka bilowday deegaankaas iyo saraakiisha ciidanka oo sheegay in amniga deegaankaasi uu faraha ka baxay. Xogtii ugu dambeysay mas-uuliyiinta ku sugan magaaladaasi oo qeybtood ka baxay Laascaanood, xaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo go-aanka kasoo yeeray oo si weyn ay uga argagaxeen madaxda maamulka Laascaanood iyo garaadada beesha Dhulbahante ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in maamulka ka jira Laascaanood ee markaasi la magacbaxay ACC Khaatumo in aan loo aqoonsan karin maamul rasmiya, dowladda Soomaaliyana tallaabadaasi ay ka fiirsanayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan gaara la yeeshay hogaamiyaha maamulka Laascaanood iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa u sheegay inaysan suuragal ahayn in maamulkaasi la aqoonsado, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xusay in maamulkaasi uu ku kooban yahay magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo fara ku tirisa oo gobolka Sool ka mid ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ilaa iyo habeennimadii xalay ka seexan waayey kulamada ay la yeelanayaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta, kuwaasi oo dhammaantoodba ka dalbanaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu aqoonsado maamulkooda, ayaa waxa uu si cad ugu sheegay in maamulkaasi xilligan la aqoonsan karin, suuragalna arrintaasi ay ahayn. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood in ay soo waceen islamarkaana ay la soo xiriireen mas-uuliyiin sarsare oo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ka mid ah, kuwaa oo la soo wadaagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in maamulkaasi uusan ku dhawaaqi karin aqoonsigeeda, muhiimna ay tahay in laga fiirsado maamulada cusub ee lagu soo darayo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu wajahayaa culayskii ugu xooganaa xilli maamulka iyo deegaankaasiba mas-uuliyiintooda culayskii ugu xooganaa ay saarayaan, kuwaasi oo doonaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si rasmi ah ugu dhawaaqo inay yihiin maamul ka mid ah maamulada ka jira gudaha Soomaaliya. Ilo kala duwan waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay si weyn uga caroodeen hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo ay sheegeen inuu ahaa hadal ee si weyn markaasi loogu bahdilay dhaqankooda, siyaasiyiintooda iyo guud ahaanba waxgaradkooda, waa sida odayaashaasi ay sheegeen. Garaadada iyo guud ahaanba siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Laascaanood ayaana tibaaxay waxyaabaha ka soconaya gudaha magaaladaas iyo qeybaha kale ee maamulkooda inay tusaale u yihiin tallaabooyinada waqti xaadirkan la qaadayo, go-aanada ay dhinacyadu qaadanayaan iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo. Dhinacyadu waxay tilmaamayaan in deegaanku waqti xaadirkan uu wajahayo culaysyo dhinacyo kala duwan ah, isla markaana ee si weyn markaasi looga hadlayay tallaabooyinada ay dhinacyadu qaadayaan iyo go-aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi lagu soo bandhigayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in inta badan uu ku sugan yahay qeybo duleedka uga beegan Laascaanood, kadib markii ra-iisul wasaaraha qeybo ka mid a deegaanka ama halkii uu deganaa madaafiic lagu soo garaacay habeennimadii xalay iyo maalintii shalay intuba. Madaafiicdan oo aan la ogeyn halka laga soo ganay ayaa waxaa la sheegay inay kusoo dhaceen goobo aan sidaasi uga fogeyn hoyga Laascaanood laga dejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo inta badan golihiisa wasiirada oo isaga la socda. Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaaladaasi, si weyn ayaana loo hadal hayaa tallaabada la qaadi karo iyo go-aanada halkaasi ay dhinacyadu ugu dhawaaqi karaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu wajahayaa culayskii ugu xooganaa oo uga imaanaya maamulka Iyo garaadada beesha Dhulbahante oo iyagu ku cadaadinaya in ra-iisul wasaaruhu uu si rasmiya u aqoonsado maamulkaasi, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay caddaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaanay habbooneyn waxaa la yiraahdo laablakac iyo in dadka dareenkooda la raaco oo gebi ahaanba laga weecdo waaqica rasmiga ah ee jira iyo xaqiiqda dhabta ah ee deegaankaasi ka jirta. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in tallaabadaasi iyadoo laga duulaya aawadeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aanka ah in maamulkaasi xilligan aan lagu dhawaaqi karin, islamarkaana suuragal ahayn tallaabadaasi. Laakiin dadka deegaanka iyo siyaasiyiintooduba waxa ay naawilayeen in marka ra-iisul wasaaruhu kasoo dego Laascaanood islamarkiiba inay helayaan aqoonsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lagu dhawaaqayo inay yihiin dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada kale ee ka jira gudaha Soomaaliya. Waa sida ay qabaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada magaaladaasi. Hase yeeshee weji gabax iyo lama arkaan ayay kala kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ciidamo badan oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo gadood ah ayaa la xaqiijiyey in saacado ka hor ay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo kasoo galay barta koontarool ee galbeed, qaab awoodeedna kusoo maray, ayaa la xaqiijiyey in ay saldhigyo ka sameysteen qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi, iyadoo ay sheegeen iyagoo jooga in ciidamo kale oo laga keenay Boosaaso iyo Muqdisho inaanay sugi karin amniga guud ee halkaasi. Saraakiisha ciidankan hogaamineysa ayaa waxaa la faray inay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo baxeen, hase yeeshee waxay yidhaahdeen dib ugu laaban mayno, deegaanku waa deegaankeeni, waa goobihii aan sugayna amnigooda, waa sida iyagu ay sheegayaan. Gudaha magaaladaasi aad ayaa looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa inay dhici karaan isku dhacyo lamid ah kuwii maalintii shalay ka dhacay duleedka magaaladaasi, xilli ra-iisul wasaaraha ciidamadiisa gaarka ah iyo kuwa deegaanku ay isku dhaceen. Ra-iisul wasaaraha oo gudaha u galaya qeybo ka mid ah goobo laga dhagax dhigayo mashaariic muhiima ayaa waxaa la xaqiijiyey ciidankiisa iyo ciidamo kale oo deegaanka ah, maleeshiyaadna ah, inay isku dhaceen, halkaasina uu ku dhex maray israsaaseen kooban oo muddo saacadaha socotay. Saraakiisha qaarkood waxay tilmaamayaan waxyaabaha deegaankaasi ka soconaya inaanay ahayn kuwa munaasab ah oo indhaha laga fiirsan karo, muhiimna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi looga sii ambaqaado qorshayaasha iyo go-aanada waaweyn ee ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, socdaalkiisa oo weji kala yeeshay iyo dadka deegaanka oo weji kaba xoogan kala kulmay ayaa aada loo hadalhayay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.